Tusinina, war annaga gurdabin beena hana tusinina. War soo qabta nimanka waxbaashay, soo qabta. Waxaan idinka codsanaynaa dadka birimageydaa, dadka laynaya oo anaa wax ka qabanaya, war waa isku dayanaya dadku.
Kusoo dhawaada daawadayaal falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda ka taagan gobolka Galgaduud oo dilalka aanooyinka qabiilka ah ay cirka isku sii shareereen kadib markii ay bilowdeen dilalka loo geysanayo haweenka iyo afduubka oo iyana horey u jiray. Dilalkii ugu foosha xumaa ayaa magaaladaasi ama gobolkaasi Galgaduud ka dhacay, waxaana la dilay afar dumar ah oo la sheegay in sababo la xiriira aanooyin qabiil loo dilay. Arrimaha gobolkaasi ku aadan ee dilalka qabiilka aynu ku eegi doonaa sababaha keenay iyo sidoo kale sababta haweenka loo beegsanayo ayayna markaasi ku eegi doonaa falanqeynteena. Yaasiin ayaa qeyb igala ah. Yaasiin, soo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galgaduud. Afar haween ah ayaa hal goob lagu dilay. Bal maxaa sababay in la dilo deegaankeesa dilkaasi foosha xun uu ka dhacay?
Shukri, aad mahadsan tahay. Xiisad colaadeed oo dhiila xambaarsan ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada lagu magacaabo Qayb. Halkaasi waxaa lagu dilay hooyo iyo sidoo kale saddex caruur oo ay dhashay. Hooyada waxaa lagu magacaabi jiray Zahro Cartan Xirsi, halka gabadhaheeda lagu kala magacaabi jiray waa Xaliimo iyo sidoo kale Faa-izo iyo gabadheeda kale oo markaasi lagu magacaabo Nuurto. Aaba Axmed Maxamuud ayaana wada dhalay saddexdaasi gabdhood. Sidoo kale haweeneyda dilay ee Sahrna waxay ahayd xaaskii isaga u dhexeysay. Sidaasi waxay ku noqonayaan afar qof oo qoyska ka wada tirsan, islamarkaana afartoodii la dilay. Warar sidoo kale madax bannaan oo dadka deegaanka ay sheegayaan waxaa ka mid ah in dilka ka hor dhaawac uu jiray oo markaas kufsi uu jiray loo geystay dhammaan xubnaha qoyska ee dilka ugu dambeyn loo geystay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in habka dilka ama nooca dilka uu ahaa gowracis ama in midi nafta lagu dhaafiyo dadkaasi birmagedada ee Soomaalidu ay u taqaano. Dhiiladii arrintaas ka dhalatay ama xiisadii ka dhalatay weli waxay ka taagan tahay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana halkaas laga dareemayaa saansaan colaadeed. Labada beelood ee halkaasi wada dega ayaana halkaasi weli si weyn isugu haya. Dhinaca dhibka geystay waxay kasoo jeedaan magaalada lagu magacaabo Cadaado ee gobolka Galgaduud, halka kuwa dhibka loo geystayna deegaan beesha inta badan lagu yaqaana magaalada lagu magacaabo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee badi lagu yaqaanaa. Marka wax ka badan 100 sano ay soo jiitamaysa xiisadan u dhexeysa labadan beelood, laakiin in haween iyo caruur guri wada joogo oo dhammaan dumar wada ah saqdhexa gurigooda loogu yimaado, la kufsado, haddana la gowraco, waxay noqotay arrin si weyn markaasi dareenka dadka u badashay. Odayaal lagu xaglinayo inay kasoo jeedaan dhinaca beesha dhibka geysatay waxay iska fogeeyeen in ay yihiin wax ay raalli ka yihiin wixii dhacay, iyaga oo soo jeediyey in laga wada shaqeeyo sidii dambiilayaashaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Galgaduud sidoo kale ama Mudug habeen ka hor sidoo kale waxaa lagu dilay hooyo kale oo lagu magacaabi jiray Ruqyo. Waxay ahayd hooyo xaamilo ah, waxaana dilay maleeshiya hubeysan. Gurigeeda ayay tageen, waxa ay halkaas kasoo waayeen ninkii iyada qabay ama rag kale oo meesha joogay. Markii ay waayeen iyadii ayay halkaasi ku dileen. Galgaduud iyo Mudug waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ay ka dhacayaan guud ahaan gobolada wadanka. Dhacdo taas oo kale aad u xanuun badan dhawaan waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii 13 qof lagu dilay hal meel oo geel ay ka shubayeen deegaan koonfurta kaga beegan magaalada lagu magacaabo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale la dhaawacay tiro ku dhow 22 ruux oo dadka deegaanka wada ahaa. Marka in hal mar tiro 40 ku dhow ama dhowr iyo 30 ah la dilo, qaarna la dhaawaco, waxay ku tusinaysaa weli heerka dadku ay joogaan. Dadka arrimahan ka hadlay waxay leeyihiin waxaa u sababa maandooriyaha oo hadda si aada ugu faafay dhulka miyiga ah ee fogfog, taas oo sababaysa markii ay maandooriyahaas badan isticmaalaan ama kaniiniga waxyaabaha kala duwan ee daragaska loo isticmaalo, xataa khamrada dalka hadda kusoo badanayso Itoobiya iyo meelo kale kasoo gashaa, si sahlan ay kusoo gashaa, dhaqaalaheeda ma badno. Taasaa marka waxay dhiirigelinaysaa in dilalku ay sii bataan oo dhibaatadu ay sii badato, dadku sii kala fogaadaan, daaqii deegaanka uu ka fogaado. Galgaduud waxaa leeyahay deegaanada isku gudbi karaya way adag tahay weliba, xataa yacni walaac badan iyo culays badan loogu kala gudbaa dadka doonaya inay magaalo ka baxaan oo magaalo kale ay tagaan. Maamulka Galmudugna waxyaabaha haddii eed loo sameyn karo loo jeedin karo waxaa kamid ah dhinaca qabaa'ilaadka oo kale, inkastoo wax kula tashanaya aysan ahayn oo dhibaatooyinka dhacayaan, haddana ka dabataga aada ugu liito. Marka uu qof kala dilo, in la dilo way dhacdaa badi oo kiiskaas way fulay. Maanta ugu dambeysay Nin Guriceel nawaaxigeeda qof ku dilay waa la toogtay, maanta tiirka toogashada la geeyay. Toddobaadyo kahor waa la toogan jiray. Cabud Waaqoo kale waa ogtahay, qofkii qof dilo toddobaad inta badan ma sii joogo. Marka dilka oo qof shakhsi ah oo shakhsi kale u geystay waa aad loo soo qabtaa, laakiin marka sidan oo kale koox intay baxaan dad ay soo laayaan in laga daba tago aad u liidato.
Waaya, arrinta dilalka haweenka haddii aynu eegno, afduub ayaa hore u jiray in hooyo iyo caruuraheeda ama dhowr hooyooyin ah iyo caruurahooda kala afduubtay, iyo haatan dilalka. Bal arrintan sidee dhaqanka Soomaalida ee wanaagsanaa ay u saameyneysaa, maxayse muujinaysaa oo sawir ay ka bixinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Raggu wuu isku daalay oo wax badan ayay iska dileen sida la xasuusto. Marka laakiin hadda waxay mareysaa in la dilo dadka ay Soomaalida u taqaano berimageedada. Dadka Soomaalida way ka dhiidhiyeen, wayna ka hor yimaadeen ficiladaasi xun ee dadka berimageedada loo yaqaano lagula kacayo. Waxaana la soo jeediyey aragtiyo badan oo ay ka mid tahay in cadaalad la helo. Wax sida ugu dhow in lagu joojin karo uun waa in cadaalad la helo, dadka falalkaasi geystayna ay cadaaladda wajahaan oo la maxkamadeeyo oo wixii ay mudnaayeen markaasi loogu yeelo. Laakiin haddii kuwii hore ee wax geystay aan lasoo qabanin, gocasho ay dareemayaan ayaa laleeyahay kuwa kale ee reerahooda kasoo jeeda. Marka qofka markii qof reerkiisa ah dhibaato loo geysto, in uu joogsado oo cadaaladda ka sugo muddo ayay qaadatay. Cadaaladda markii la helayo hadda waxay noqoto qofkaas inuu noqdo aniga aan aarsado. 100 sano ka badan ayay soo jiitamaysaa ee goboladaasi, beelo kala duwan ayaana dego, waana mid ka mid ah waxyaabaha colaadda sii badinaya.
Waaya, haddii arrintan laga daba tegi waayo oo maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ay ka daba tegi waayaan, islamarkaana tiirka la geyn waayo dadkii falkaas foosha xun ee kufsiga iyo dilka geystay, haweenka Soomaaliyeed maxay wajahayaan?
Inkastoo hadda odayaashu ay hadleen, gaar ahaan kuwii Cadaado jooga ayaa hadlay oo dhinaca eedeysanayaasha xaggooda lagu tuhmay inay kasoo jeedaan deegaankaasi ama beesha inta ugu badan meeshaas tagto, ay sheegeen inay ka xun yihiin, raalli ka ahayn, ka shaqeyn doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddana waxay noqonaysaa mid sii soconayso. Hadda kiiskan kii ugu horreeyay ma ahan, hooyo carruurteeda lagu dili jiray iyadaa la dilay. Marka 2025 iyo dabayaaqadii 2024 aaday arrintan u badneed. Waa dabargo dumarka iyo caruurta u bilowday, sidai ragga isku dabargoyn jireen ay markan way faaftay uun. Haddii balaayada waxaa la yihahdaa waxay leedahay af la qabtay daba qabta malaha. Marka haddii ragga awal lagu simi lahaa, ragga lagu celin lahaa meeshooda, dumarka maanta ma aysan gaarin. Laakiin ragga dilakooda oo la xakameyn waayo waxay sababtay in hadda la yiraahdo yaa nool dhiig ku jiraa oo qofkaas xaggiisa ah. Saasaa marka sababaysa inay sii faafto. Wax kasii darana waa la filan karaya haddii hadda meeshay joogto inta lagu celiyo wixii hore aan xal loo raadinin.
Waayahay, ugu dambeyntii gacmo saddexaad ma la filan karaa inay ku jiraan, maadaama wadanka iyo kooxo kala duwan ay ku sugan yihiin deegaanada Galgaduud, ay dagaalo badan dhanka qabaa'ilka iyo dhanka kooxaha kaleba ay ka socdeen? Gacan saddexaad iyo in waxyaabo kale oo siyaasadeed ama dagaalo kale la doonayo in lagu dhex huriyo arrintaas ma la dhihi karaa, base macquulna ma tahay?
Dadka sida ugu maangalsan ka hadlay meesha ma aysan ka saarin in dad ganacsi rabo, in dad xil rabo, in dad dana gaara wato, kooxaha nabaddiida sida Al-Shabaab ama Daacish ama kooxa kale inay ku lug leeyihiin oo iska horkeenkaas iyagu u arkaan wax ay dani ugu jirto kale. Meesha marna lagama saarin, maadaama hadda wadanka xaaladda ku jira aan ka warhayno oo yacni aad arrintaas in loo raadiyo iska awoodeeda iska yartahay. Marka meesha lagama saarin, wax jira oo dhici kara waa mar walba meesha ku jiri kara.
Waa mahadsan tahay falanqeynteena caawa daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan Macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.